Aynu joogno in magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda shacbigu ay hub faraqa iyo macawisaa kusoo gurtaan ay sidaa u qabsadaan oo qof waliba wuxuu helo laalaadsado, dee horta waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Hal qodobna waan ka hadlayaa. Halka qodobeen ka hadlaya waxa weye maamul goboleedada iyagu marmarka qaarkood waxaan israa maadaa waalan mise Soomaali baa waalan. It could be inaan anigu qof waalanahay oo wax iga dhex guuxaya ama Soomaalaa waalan. Halkan waxaa lagu leeyay maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya, haddana federaal ka shaqayn maayo Puntland oo ciidamadii federaalku dee kama shaqaynayaan. Ciidamada federaalkuna dee maaha ciidamo meel kale ka imanaya, waa ciidamo dee waa inamadan saaka meesha taagtaagnaya ciyaaciyey BSF iyo waxaan oo dhan iyo inamada la eryanaya iyo dee waa inamadii qabiilahana waa deegaanka, deegaankana way kasoo jeedaan, laakiin waa federaal bay yidhahdeen. Marka kuwa federaalka u sidaa iyo kuwa Puntland u sidaa dee labadaba waa ciidamadii maamulka deegaanka iyo ciidamadii federaalka. Miyaan taytalkan laguu sheegay dhalinyaro aanu ahayn Jubbaland federaalka Soomaaliya, Puntland federaalka Soomaaliya, Galmudug federaalka Soomaaliya, Hirshabeelle federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed federaalka Soomaaliya? Dagaalkan federaal markaad kula jirtaa miyuu waalay? Ma waxayse kula tahay caawa hadduu Danay qabsado Villa Soomaaliya ama Axmed Madooba qabsado inuu ku odhanayo ku dagaalan ciidamo federaal la dagaalan? I don't think so. You must be stupid. You must be stupid. Yani inaad taa ku fikirto qof stupid aad oo dadka ugu hooseeya. Caawa haddii Axmed Madoobe madaxweyne laga dhigo, intii ku dhimatay dagaalka dankama laha. Ciidamada federaalku waxay ka shaqaynayaan Kismaayo, ciidamada federaalkuna waxay ka shaqaynayaan Garowe iyo Puntland hadduu Danay fuulo. Nin walibana waa siyaasi, midaad wax ka helaysa Allahu aclam, mid aad wax gaar ah dee aad ka helaysaa ma jirto. Ilaa 60-kii ilaa habeenkan caawaynu joogno Daarood iyo Hawiya xukumayay, saw sidaa may ahayn dalka? Meeluu Hawiya ku dhargay, meeluu Daarood ku dhargay miyaa aragteen? Maya. Marka haddii nin Daarood shalayna Daarood baa jooga, Farmaajaa joogay, miyaa dharagteen? Miyaa barwaaqaysateen Daaroodo oo badhaadhaa gasheen? Miyaa barwaaqaysateen oo badhaadhaa gasheen? May. Shaydaan baa dhagaha idin hayo, uu adeegayaal baa tihiin, gofarnatoorayaal dastuurkoodaba ay ku qorantay maamul goboleedka Galmudug ee federaalka, maamul goboleedka Puntland ee federaalka. At the same time wuxuu ku leeyahay ilaa intan anigu kursiga ka fuulayo wax federaal la yidhahdaa ma jirto, ciidanka federaalka la dagaalam. Subxu Cabdullaahi Yuusuf yimina, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ciidanka federaalku dee waxaabay ahaayeenba kuwii Puntland ka tegey, iyagaa dee xoreeyey Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya, kumeelgaalna Baydhabaa laga dhigta. Kanna waa sidaas leeg. Inta caawa halkaa ku dhimata ee ku go'da ee waxa weeye ku dhimata dagaalada, doorashadan soo socota waa la ilaabaya hadduu Danay madaxweyne noqdo. Ciidanka federaalkuna Gaalkacyo kasoo tallaabaya. Waa de mas-uuliyad isaga saaran inuu maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dalka isagaa xukumaa. Siduu isugu xidhilaa markaa shaqadiisa weeye. Kii dhintay markaa muxuu ku dhintay? Kii ordayey muxuu ku orday? Kii cararayay muxuu ku cararay? Ila ciidankan cid gaaray ma laha. Shalayna Farmaaja xukumaya, saakana Xasan baa xukumaya, berrina Danay baaba xukumi karaa. Ee anigu waxaan la yaabanay waxa la diidayo, waxaan se la doonayo, waxa la diidayo iyo waxa la doonayo. Dadku inay macnaawi noqdaan ood garanayso waxaad diidayso iyo waxaad doonayso iyo waxaad u dhimanayso. Iska dhimunbaa inaad dadka naftan igu jirta miyaanay ku jirin ee qaaligii naftan aadamaha qaaliga, walaqad karamnaa bani aadam, miyaanay idinku jirin? Waxay baashan iska dhimanaysaa bilaash, kal xayawaanaadka isaga dhimanaysaa. Waa midhkaan la yaabanay.
Midhka aan la yaabanay weeyaan, maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hortegay ciidamo federaala. Then what's going on? What's going on? Dowladda federaalka ee kumeelgaarhka Cabdulaahi Yuusuf ayaa iyaduna ciidamo ka soo qaadatay Boosaaso iyo Gaalkacyo. What's going on? Idaacadda beritoolena waa Denay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ciidamo ka soo qaatay Gaalkacyo oo ciidamadii federaalka geeyey Boosaaso, Qardho, Garoowe, Bariya Nugaal. Waa intaasu. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geeyey Marigley iyo deegaanada Hawiye, Galmudug iyo meelaha kale ciidankii federaalka Soomaaliyeed. Haddii Deni beritole madaxweyne noqdo, ciidamada federaalku miyay diidayaan? Waxay ka soo saarayaan Galmudug, ilaa waa ka madaxweyne doonaye. Deni waa ka madaxweyne doonaye. Ciidanka federaalku Galmudug miyay ka soo saarayaan? Waxay odhanayaan Deni nooma iman karo miyay odhanayaan? Maya, dee wax caqliga gala maaha. Hirshabeelle miyay odhanaysaa ciidamada federaalka Denay aan ka hor tagno? May dee, ka dhimanayana maalintaa bilaa macna buu dhimanaya. Waayo, Denayda waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed weeye. Puntland hadda calankii Soomaaliya ka taagano, waa maamul goboleed, waa maamulkii u weynaa, waa hooyadii federaalka. Dee ciidamadan oo ciidamadii federaalka Cabdullaahi Yuusuf dhisay, Cabdiqaasim Salaad Xasan qayb ka qaatay, Sheekh Shariif qayb ka qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka qaatay, Farmaajo qayb ka qaatay, ee haddana Xasan maanta wado, berrina ninkii Ilaahay u qoraa u maamulaya diraya Daaro, Digiriya, Mirifle, daantu doonaha ka soo jeediyey. Laakiin waxaan weli la yaabanay, waxaan weli la yaabanahay wiilasha Soomaaliyeed ee masaakiinta waxay u dhimanayaan iyo waxay diidayin iyo waxay diidayin dowladda federaalka. Nana dowladda federaalka, dowladda federaalku waa tan titleka Puntland ku qoran, dastuurka Puntland ku qoran, iyadaaba hooyadii federaalka ah. Sababtan Puntlandba titleka sidato hooyadii federaalismka. Isfahanwaaga siyaasadeeda kursiga raggu isku eryanayaan. Dee berri toole intiini dhimatay waxaad tihidiin waxba kama jiraan. Intii Soomaali dhimatay Allah u naxariistaa la odhanaya. Haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denay uu Villa Soomaaliya fadhiisto, ciidankuna Gaalkacyo imanaya, BSF iyo ciidanka Puntland iyo ciidanka Daraawiishta oo laysku daraya, si aan la isugu darayna, waa title iyo credit isaga u imanaya. Nin walbana credit buu doonaya doorashada mar labaad dib loogu doorto sida Cabdullaahi Yuusuf. Markaa dhinto, maxaad ku dhimanaysaa adigu? Ninbaa dee markaa sallaan kugu fuulaya, deetana marka wixii sallaankii iyo siyaasaddii buu ku asturay, wuxuu odhanaya Hawiyeena soo weeraray. Ka kalena wuxuu ku odhanaya Daarood bayna soo weeraray. There is no Daarood and there is no Hawiye. There is no Daarood and there is no Hawiye. Walaal, hadduu Daarood jiro, muxuu Mareexaan iyo isu afgaran waayeen Kismaayo? Walaal, hadduu Daarood jiro, maxay Laascaanood iyo Garowe isu afgaran waayeen? Walaal, hadduu Hawiye jiro, Habargidir kursigeeda maa markeeda la siiyo, la yidhahdo waa kootadii sagaalka Mudulood oo midhba mar loo dhiibo. This is politics. Dalkuna waa Soomaaliya. There is no Isaaq, Isaaqism, Daaroodism and Hawiyism. Wax jiraa ma waxaasoo dhan been baa lagaa iibiyey. Suma wallahi baan kugu dhaaranaya, there is no Daaroodism, Hawiyism. Marka dadka xaabada lagu guranaya, talaya Isaaqay, talaya Daarooday, talaya Hawiyay un lagaa iibinaya. Deetana way soo daadegaysaa. Adigoo shalay talaya Harti ay ku dagaalamayey ayaa lagu yidhi meydkii waxba kama jiraan. Lacagtii cashuurta Puntland iyo tii Somaliland ayaa diyaarad lagu garay, fanaaniinna lagu ciyaaray. Caawa mid walba $30,000 baa Puntland laga soo siiyey. Bakaylan goodhowta la hadlayay, saan ku waryaa Bakayle, maxaa la idin siiyey? Surbiika 30,000 buu soo qaatay. Marka sawirka lala galay Siciid Cabdilaahi Danay social media, lacagtaa loo dhiibaya dadkii social mediaha. Marka dadkii Harti ku dhintay mee? Inankii Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo laga keenay ee bartaa ku dagaalamayay muxuu dhimanayay? Berri toolana federaalka hadduu Danay fadhiisto ama nin kala fadhiisto, waxaa laga yaabaa in wax walba laga heshiiyo iska socoto.
Laakiin adigu da waa daawacantay, waana dhimata. Marka waxa laydin waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan I couldn't, ma fahmi karo. Qof caqliyadiisu caadi u shaqaynaysaana ma fahmi karo. Waana dee Soomaali oo dhan, idinkoo quraata maaha. Maaha Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland maaha. Macatan containerka ku xidhan ee ninkii xalwaaga ahaa diyaaradaha iska raacraacayo. Waan duulay, Qatar Foundation baan tegay, waan duulay, Kenyaan tegay, miro baan soo baayacaya, waan duulay, fiisa yar baan kasoo qaadanaya safaaradda, miroogana waan soo baayacaya, aan sheerka ku qaadanayay, waan duulay, Maraykan baan doonaya dhuumasho inaan ku galo, waan dhuudhuumanaya. Yacni nool looma hayo. Isla maantana idaacadda waxaa ku jirta hagbad baa lagu gelayaa magaalada Hargeysa. Salaasada waxaa cabaya Gabooyo, Arbacada waxaa cabaya Sacad Muuse, Khamiista waxaa cabaya Ciise Muuse, Arbacada waxaa cabaya biyaha Arab, Ciidagale wuxuu cabaya Khamiista, Jimcaha Isxaaq baa cabaya. 35 sano dowladnimo weeye. Ictiraafkii lasoo helay Israa'iil ayaa hagbad ayuuto aan ku galnay biyihii magaalada Hargeysa linashrab maa kaas waaxid ayaad 7 ayaam, 7 cisho sugaysaa inaad biyo ka bato. Maanta Ciidagalawle anaa ka baday. Waa imise cisho? 3000 oo wiilla waxay ku dileen bartaa iyagoo Danay la dagaalamaya. Ilaa waxaa kale Macawisley bay ahayn. Macawisley waa ciidan Dhulbaanta, Macawisley buu ahaa, laakiin Danay bay la dagaalamayeen. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bixiyey safarka, kaasina Sooriyada waa la kala qaybsaday. Kana 17,000 oo lacagtii safarka diyaaraddaa buu bixiyey, kaana Sooriyadaa lagu qoray. Qadaadweyntii waa markaa kala qaybsatay. Cabdiraxmaan Qadaadweyne iyo saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Dana, isaga dee maca iyo xoogay baa intan ka yara kuusan isaga iyo Ciraba. Qadaadweynta lagu sheegayaa xagga bariyo waqooyi bay joogtaa xoogay. Markay sidaa ay dhahdaan, labada nin ee Soomaali ugu qadaadka weyn la weeyey. Haddana waxaynu qadaadweynta koonfurtay joogtaa. Xasan baan eegay halkan waxba kuma laha, Sheekh Shariif baan eegay waxba kuma laha, Farmaajo loqon yar wala dhooban buu leeyahy. Siciid Cabdullaahi Danayo Suuriyadii bixinayun baan arko intani barartay. Odayga yaraa ee garbajikan isagana intani barartay oo halkaa wax ka soo baxeen baan arkay. Saan war dadkan qadaadka weyn leh show dadkuba xaggan ay joogaan. Marka madaxda qadaadweynay waxaan leeyahay dacaayad intaas iyo weliba boqorku waa xanaaqabo oo isaga saaxiib baan macaayo, waxba kama sheegayo. Iska dacaayad waxaan yahay ereygan qadaadweyn baan dee baan Soomaali u qaybinayahay, maaha wax kale weyn oo dee jira. Wuxuu yidhi adiguna sooriyada shaashadda horta inoo qaraaca, qof walba shaashadda gacanta saar. Waa idin sideedee idaacaddii maayo maxaa tiri jareer iyo jileec shaashadda gacanta saa u saara saan culays inoo fuulin. 15 kun bay maraysaa iyo 50-ka gaadhsiiya. Dee haddaa Soomaalida caadiga ahayd tiidiin iyo dee daawadayaashii Geeska Afrika oo dhan. Haddii kale daf Xabashi baaban ku bixi doona, waan idaacadda af Xabashi baan ka shiday saare canjeera siraa kasaa balaan indhasi hooyo dhashaano. Marka jaalayaal, Danayna waxaa lagu qoray sooriyadii. Marka dhalinyarada qodobkaan idin leeyahay waxa weeyaan, war ha ku dhex waalanin walaal, aakhirana janna ma lihid, ha ku dhex waalan waxaanay kaa iibinayaan dal iyo dibad, ha ku dhex waalan. Inoo kordhiya shaashada qaraaca, 18 bay maraysaa, kordhiya dhibicda. Waay gacantuma saa la odhanayaa baa la yidhi jaalayaal. Markaa soo halkaa ma aragtaan halkan askarta maamulka Somaliland waxaa laga dilay 3000, halkan kalena ma yara inta kaluu Dani hogaaminayay. Danayna wuxuu soo bixiyey 30,000 oo Sooriyaa. Haddaa fahanteen, waa Bike, Bakayle, Qadan iyo ka kale. 30 30,000 baa loo soo dhiibay. Somalilandna ambabaxa iyo hudheeladay lahayd, lacagta hudheelada iyo ambabaxa waa la qaybsan. Sanad horteedna 5000 oo wiil oo dhallinyaraa ayaa aakhiro loo diray oo goblan laga dhigay labada dhinaca.
Marka miyaan xaabe lagaa dhiganayn haddaad kuwan caawa Puntland carcararayay? Miyaan xaabe lagaa dhiganayn? Adigu xaabaatee, yani what principle baad u dagaalamaysaa? Aakhira markaad tagtana wiil Soomaaliyeed baa dishay. Liibaan dagaalka quraatuu ka qayb galayaa waa haddii dad ajaanib oo diime kala haystaan dhulka Soomaaliyeed, halkay doonaan ha noqdaane, ay soo farageliyaan Jamhuuriyadda Jabuuti, waqooyi iyo koonfur, guud ahaan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waayo Ilaahay hortiisana waxaan la tegayaa jannada. Waxaan sidoo kale dee difaacanaya cardigayga iyo karaamadaydi iyo soomaalinimadaydi. Aakhirana inaan janno leeya waan ogay, oon dee qowmiyado kale iyo diime kale cardigan Ilaahay lagu caabudayo dee aan ka hor istaagayo, laakiin nin kale oo Soomaaliya xaaba igama dhigan karo. Tolaya Daarooday, tolaya Hawiyay, tolaya Isaaqay, tolaya Takalaay, ninka kale xaaba iga dhigan kara aakhirana naarta igu wadaa, walaal waa kee? Maxaan ka faa'iidaya markaan naar tag tago? Daarood naarta ma iga soo saaraya? Hawiye naarta ma iga soo saaraya? Berri tole hadday diyaarada isu dirsadaan oo uu Danina Sooriyada bixiyo, Cirana diyaarad private jet soo kareeyo, walaal, halkaana 5000 oo wiil lagu dilay oo Harti iyo Isaaqa, kuwa saaka Gaalkacaya taaganna markaa miyaanay dad waalwaalanahayn? Kuwa saaka Gaalkacaya taagan miyaanay dad waalanahayn? Uu Dani ku leeyahay madaxweynaha federaalkan doonaya inaan noqdo, Puntlandna waxaa la yidhahdaa maamul goboleedka federaalka Soomaaliya, haddana aan la dagaalano ciidamo federaala. There is no pride. Isaaq baa guulaystay, Daarood baa guulaystay. Yacni 40 60kii sane u dambeeyey Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirifle iyo Duntun baa laysu dilayay. Innagoo intaa isu wada dilayna, yaa pride helay? Cidna, nobody. Hargeysa ugu horreysay maamulkii la dhisay ayaa afartii habrood ee daamaha Hargeysa kala deganaa hagbad lagu geliyey inay biyo cabbaan. Maanta biyaha waxaa loo sii daynaya reer hebel, reer hebel, reer hebel. Arab baa ule, Ciidagala ule, Saxaaq baa ule, Sacad Muuse ule, Gabooya ule. Shacbigiina waa lagu duljaasaya. Barnaamijkii hore waataan idinku tilmaamay inta qof ee dhaawaca ee cusbitaallada wadhan, ee cariga Soomaaliyeed wadhan, ee dhibaataysan, ee darxumaysan, ee rafaadsan, ee lagu dulguuray. Caawa haddii Gaalkacyo dagaal uu ka qarxo, intaa Daaroodna waxu tari maayo, Majeerteenna waxu tari maayo, Cumar Maxamuudna waxu tari maayo, Cusmaan Maxamuudna waxu tari maaya. Cid waxu taraysaa ma jirto. Xataa Puntland ba waxba u tarayna. Waxaa suurtagala kuwa la aad la dagaalamaysaa in lagu soo casuumo Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danayo wada qoslaya aad aragto, oo doorashadii la isku afkartay, uu Danayna xildhibaana urursanayo, adiguna aad jiifto cusbitaalka kaadida kaaga qaadayo tuumbada ama xangolow ku go'ay ee xabadii kugu dhacday oo duqsigu dushaada marayo oon qofna cusbitaalka kugu soo booqanaynin. Yaa markaa xariifa, yaa se stupid ah? Ama Cumar Maxamuud noqo ama ciddaa doonto noqo. Hore waxaa qudhaata idin anfacaya waa dowladnimo. Bahasha fasaxa, ama Danay hayna xukumo, ama Farmaajo hayna xukumo, ama Xasad hayna xukumo, ama kan ha laga qaado. Doorashadu inay timaado dalkana waa qasaba oo Danay xukumo, uu Farmaajo xukumo, uu Xasan soo noqdo, uu Sheekh Shariif fadhiyo, kay Soomaali doorata ha xukumo. Laakiin waxaa qudhaata idin deeqa, walaal, waa dowladnimo. Lacag bay u dhinteen? May walaa, lacag ma qaataan. Maamul goboleedka walaa lacag ma bixiyo. Lacagta ugu badan Somaliland baa dhiibto, $130. Awal hore waxaa u dheeraa lix koob oo beriisa, lix koob, lix ishaa la kariya miyaa talo? Qofka lixda qoys, lix caruura gabadha haysataa, marka koobkii koob beriisay karsaa mise laba koob? Islaamaha garanaya dabaaqad. Lix koob oo beriisa mise cishaa la karinaya? Waa laga joojiyey marka, waa qaali baa layidhi, ma awoodno. 4 cishaa la karinaya, okay. 26-ka cishee kalena adigu beriiskaaga dabar, waa beriiskaaga dabar. Puntlandna waaba la sugsugaaba, waqti badan baa la sugaa. Marka anigu ma odhan karo dadkaas lacag bay u dagaalamayaan.
Ciidanka Puntland waxay ku jireen taandho. Taandhada miyaad garanaysa wax laga sameeyey? Laba qori oo koonaha laga taagay iyo bac yaroo cas. Waxay soo fadhiyeen qaybta Puntland. Ciidanka Somalilandna waxay ku jireen bac yar, disti gabowdayna waxbaa loogu karinayay, dhagaxaan yaryarna way tuuleen oo buul yarna way samaysteen oo aanad ayda ku nasiseen iyo xayawaanaadka inay harkii cadceedda ka galaan. Markaa mushaahar bay u dhibanayn miyaad odhan kartaa? May walaal. Haddaad doonaysa inaad mushaahar u dhigato walaala, askarta Sacuudiga ku beydh, deetana Yamanida islaaya, waa 1500 dollar baad qaadanaysaa. Ilaahayna qiil waad ka raadin kartaa. Waxaad odhanaysaa Xajar Aswadkaan badbaadinay. Ixfaan walaal. Hadeeg, laakiin askariga soo federaalkii isagu qiil buu haystaa. Dalka waa lagu soo duula, waxaa kusoo duulay Imaaraati iyo Xabashi iyo Yuhuud iyo Kenya, Warsaw iyo NATO. Geopoliticska ayaa la ysku haystaa 4000 oo kilomitir oo bada oo khayraad ka buuxo iyo macdan. Isagu waa Soomaali, wuxuu ilaalinayay dadka ashahaadanaya. Qabiil umuu shaqaynayn, qaran buu shaqaynayay. Qiil buu haystaa. Dad islaama ayuu ka difaacayay dana shisheeye oo qaarkood aanay diinta islaamka bahaysan, oo Etoobiya ka mid tahay oo 120 milyana oo orthodoxka gabowday ah oo doonaysa Soomaaliya inay burburto. Ninka ciidanka federaalka ku jira Ilaahay agtiisa qiil buu haystaa, laakiin ninka ciidanka Isaaq ku jira iyo ciidanka Hartiyeed iyo ciidanka Majeerteen Ilaahay qiil uma hayo. Meel lagaaga baadhaana ma jirto. Waad fahanta? Qabiil baad u dagaalamaysa. Dhulka Soomaali baa leh, Soomaali baa leh, gidigeenba Soomaaliyaynu. Marka qabiil qiil looma hayo Ilaahay agtiisa, waana lagugu dulshaxaya walaal, waa lagugu dulshaxaya. Markaa inoo fasaxa ciidamada federaalka inay carrigeenna soo galaan. Ka dhac adigu, iska seexo. Hadday Burco dusheeda kugu yimaadaan, iska seexo. Hadday Garowe dusheeda kugu yimaadaan, iska seexo. Hadduu Danay xukumaya inoogu yimaadaan, fasaxa. Hadduu Farmaajo xukumayo, fasaxa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xukumayo, fasaxa. Waxaan iyagaa saaxiiba. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa dhisay Siciid Cabdulaahi Danay. Laba nin oo kabla lahaa ayaa kii Daarood ka tuuray oo Daarooda. Saakana waxa lagu leeyahay Hawiyeyna soo weeraray. Hawiye walaal kuma weerarin. Hawiye dhul qiimaluu haysta, Muqdisho haysta walaal, kuma soo weerarin. Daarood wax weeraraana walaala ma jirto, Hawiye wax weeraraana ma jirto. Niman danaystayaala ayaa carruurta Soomaaliyeed xaaba ka dhigta. Watalaaya Isaaqaay, Qadaadweyney, Qamqameeye, cadowgaay, Puntlanday, Jubbalanday, xaabaa laydinka dhiganaya. Xaaba caadiya ayaa sida xaabada laydinku guraya, xaaba caadiya laydinka dhiganaya. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan qodobkaan idin siinayaa ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye: walaalo, nolol raadi, seexo, seexo. Isaga weydii ninka ku odhanaya maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya. Haddana ereygii federaalka la dagaalan baa lagu odhanaya. Shalayna isagaa dhisanayay. Maxaa u dhexeeya markaa? Kastoo afar shanta sano Xasan fadhiyey ayaa la coloobay. Intii oo bilowgana saaxiib baa la ahaa, kursigana isagaa geystay, Deniganaa geystay, Axmed Madoobaa geystay. Laakiin wuxuu ku yidhi maalintaa waxaynu collay Somaliland ee waxaan u baahanahay 2000 oo wiil oo Majeerteena oo soo dhintaa. Isaaq baynu la dagaalamaynaa. Caawana Isaaq lacagana adiga lagu siinin, oo adigoo Majeerteena lagu siinin, oo adoo Cumar Maxamuuda lagu siinin, oo adoon Cusmaan Maxamuuda lagu siinin, meel aanad adigu gaari karin buu Isaaq joogaa. Fanaaniintii iyo waxa weeye social mediaha intii ku jirtay ee Isaaq baa walaal cashuurtaadii cunaysa.
That's politics. Sababta idaacadaydu 9 sano ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileec untay waa intaa, because I understand the whole mabaadi'da. 8 sano nabad sugidda dhiganayo. Politicska Soomaalida waxaa la yidhahdaa use and abuse. Dadkan waa la use garaynaya, dadkan waa la use garaynaya. Lacagtii Puntland, ninkii maalintaa u dhaawacmay Puntland ama hartinimo, lacagtaa lama siiyo, cusbitaalkana cidi kuma booqato. Maalin qudhaata Danay oo la sawiran arki maysid. Hal maalin Danay oo la sawiran ma arkaysid. Hata qodobka caadi ma maqlaysaa? Laakiin yaa lala surayey? Muusow ciidanka fasax inantii lahayd ayaa caawa Suuriye ka soo qaadatay $30,000 oo loo yaqaano Goosha Isaaq, oo iyaduna talaaya Isaaqay lahayd xariifadii. Waan salaamaya. Maaha inaan ashkhaasta dhaliilayo, laakiin waxaan idinkala hadlayaa methodologyga, aragtida guud iyo mabaadi'da dhalinyarada laydinka xaraabaysanayo. Haddaa fahanteen, talaaya hartigina caawa kii Lascaanood joogay iyo kii Garoowe joogay laysma tusi karo. Meeda hartinimadii? Dee nin dalluun baa ku dhawaaqay talaaya hartiya, talaaya Isaaqay. Nin dalluun baa ku dhawaaqaya oo carruur ku dagaal gelinaya. Marka anigu kuwan lama yaabo, kuwani gaadhi fiya iyo guryo iyo tijaar iyo lacag iyo xoolo iyo hanti bay haystaan, laakiin waxaan la yaabanay dee dadkan masaakiinta danyarta xabada lagu gurayo. Waa shay aanan weligay su-aasha isweydiinteeda aanan weligay iyo Allahay isweydiinteeda aan saacad kasta isweydiiyo. In my lifena waa qodobada aanan ilaabi karaynin. Caqliyadda idin odhanaysaa tolaya harti ay dagaalamaay, aan dad islaynoy, aan dagaal gallooy, tolaya Isaaqaay, tolaya hebelaay. Haddaba fiirso, kii Somaliland ka dhaawacmay isna Fahiimaa ka qaaday lacag $1 milyan gaadhaysa. Isna Ciro oo hal maalin dhaawacii Gooja Caddee la soo eegaya miyaa aragteen? 2 sano waxba ugama dhina. Miyaad hal maalin aragta? Waa commander of chiefka, waa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Hal maalin qof arkay miyuu idinku jira isagoo le waxaan dul taaganay ciidan Somaliland leeday? Maya, ma arkaysid. Maxay ku dhacday markaa in dhaawac loogu tegi waayey oo 2 sano dhaawacii yaallay cisbitaalka milatariga in lasoo eego? Lama soo eegayo. Cid soo eegaysaa ma jirto. Markaa dhallinyarada waxaan idin leeyahay, Gaalkacayo dowladnimaa laydiin wadaa. Dowladnimada caawa hadduu Danay madaxweyne noqdo, wuxuu odhanayaa federaalka fura. Anigo haddaa maalintii muxuu Cali u dhintay, Jaamac u dhintay, oo intaasoo nin u dhinteen ayaa dib isu weydiinaysaa yoman ma sidaan maantaan idiin weydiinayo dadkii dhintay muxuu ku dhintay? Majeerteen Danay iyo Ciro iyo Somaliland ay kala hogaaminayeen, maxay u dhimanayeen? Yo maalin aan maanta ahayn baa ogaanaysaan saaxiibka wuxuu u dhintay haddaad adigu ka badbaado. Oo wallaahi haddaan noolayna halkan aan ku falanqayn inta dhaawaca oo barnaamijyadayda ayaan idinku soo dari doonaa. Nin kasta oo magaalada Muqdisho kursiga doonayo federaal noqdaana wuxuu leeyahay dalka hala mideeyo. Caawa haddaynu Danay u dhiibno, uuna heli karaa, wuu sharaxaya, waa musharax. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan jaalla madaxweyne, waad u sharaxantay, de musharax weeye, de waana muwaadin oo xaq buu leeyahy. Hadduu helana gidigeenba waa soo dhaweyneynaa. Laakiin qodobka isweydiinta le waxa weeye, Danay isagaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedkana waxaa ku qoran maamul goboleedka Soomaaliyeed ee federaalka, magaciisana la yidhaha Puntland. Madaxweynaha federaalkana isagaa dhistay. Isdiidadu waxa weeye isfahanwaagii siyaasadeed ee kursiga iyo in doorasho la qabto. Marka waxaad u dhimanaysaa ina waxaad ma fahantay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu u dhimanaya horta ma fahmay. Maalintaana cashuurtaadaa la qaadayay. Caawa in lagu yidhaahdo federaalkii waa Hawiye, shalayna lacagtii Puntland lagu dhisayay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo nin Daarooda lagu ridayo. Dee walaal, ma Daarood baad doonaysaa? Saudigan ridaya lacagtaadii, cashuurtii Boosaaso iyo tii Gaalkacyo iyo Garowe ku riday walaal Daarood. What's going on? Maxaa khaldan? Habeenku Daarood joogana lacagtaadii baad ka keenaysaa dekadda Kismaayo iyo dekadda Garowe, waad ku ridaysaa, waad ku duminaysaa. Inbaa u dhimanaysaa dabcan. Marka aragtida laysku haystaa waa aragtidii doorashada. Federaal layskuma haysto oo dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Magaca dowladda qodobka koowaad baa la yidhahdaa maamul goboleedka federaalka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada in ciidan federaala la sameeyana layskuma haysto, dhaqaalaha in la mideeyana layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa waa doorasho. Daarood iyo Hawiyena in fact laysuma haysto. Shalay Hawiye iyo Daarood baa ka wada shaqaynayay siday u ridi lahaayeen Daarood. Marka Daarood iyo Hawiye laysuma haysto, Isaaq iyo Daarood iyo Hartino laysuma haysto. Osaaka ninkii Daarood ugu weynaa maalintaa hogaaminaya dagaalkii Hartiyeed Siciid Cabdullaahi Danay buu ahaa, ee kaarayaasha iyo dee qoryaha ilaa Gaalkacyo ka soo daynay, bajetka iyo dhaqaalahana la dul taagnaa. Caawana sooryadii buu siinayaa Goosha oo ahayd gabadhii noo qaabilsanayd ka kacayda magaalada Hargeysa. Lacagtii Hartiyeed baa maanta ayaa lagu sooriyeynaya. Ka kacaydii Hartiyeedna Fahiimaa qaabilsanayd. Lacagtii Isaaq oo ciidamadoodu ay birjeex ku jiraan ayaa lagu sooriyeynaya. Beritoolana waxaa suurtagala lacagta Puntland laga qaado in Xasan lagu sooriyeeyo ama xildhibaanada Hawiye lagu sooriyeeyo, la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni aniga isoo saara, ama olole campaign lagu galo adigoo cusbitaalka fadhiya. Maantana lagu leeyahay Hawiyeynu ka hortegaynaa. Derisna Hawiye walaala. Maalintuu Cabdilaahi Yuusuf xukumayey Soomaaliya, dee walaal ciidanku federaal bay ahaayeen. Garoway joogeen, Laascaanood baa laga gurayey, Gaalkacyaa laga gurayey. Danay caawa hadduu qabsadana waddada fur baa lagu leeyahay. Kalab iyo baastarkii bilaa edab iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud fura waddadaa lagu leeyahay. Ma fahantay filinka? Waxyow bilaa adaabkii baa lagu leeyahay fur. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waddadaa laga furaya, waa qasab, waa in laga furaa. Kollay mid kalunbaa isaguna meelaha ka odhalan doona dee reer hebel oo isaga ka hor iman doona. Mid kale ayaa meelaha ka odhan doona tolaya reer hebele. Shaxdii haddaba ma fahanteen? Markaa siyaasadaadu ha ku eekaato inaa la helo dowladnimo Soomaaliyeed, iskana sug, laakiin ha dhiman walaal. Dhimasha ku anfici mayso. Ninna ha u dhimanin. Nin Soomaaliyeed oo baastara oo siyaasiya ha u dhimanin. Hadduu Isaaq iyo ha u dhimanin, hadduu Harti iyo Daarood sheegto ha u dhimanin, hadduu Hawiye sheegtana ha u dhimanin. Ha dhiman walaal. Gaadhi Land Cruiser iyo V8 iyo guri iyo carruurtiisu dibadda ku dhoofiyo ayaad walaala u shaqaynaysaa. Ha dhimanin. Maxaad la dhimanaysaa? Wuxuu waa siyaasade, wuxuu waa siyaasad. Saad moodaysa maaha, waa politics. Saad wax moodayso xaajadu maaha. Haddaad fahamta.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deneyna isagoo madaxweyne federaala ayuu gaari kugu soo marayaa Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, isagoo soo booqanaya xadka Yoocada oo madaxweynihii federaalka hadduu kursiga caawa helo. Laakiin inankii maalintii uu maanta kaga hortegay Gaalkacyo cusbitaalka kusoo mari maayo, ma haleelayo, kuma haleelayo. Waa isla ninkii Hartiga ahaa, kuma haleelayo wala. Adoo Cumar Maxamuuda ku haleeli maayo, adoo Cusmaan Maxamuuda ku haleeli maayo, adoo Ciisaana ku haleeli maayo. Axmed Islaan Axmed Madoobe haddaynu caawa kursiga u dhiibnana, inamadii maalintaa dhaawaca ahaa dhakhtar ku booqan maayo. Ciidamada federaalka la dagaalamaya ka hor imanaya. Nimanku siyaasad bay isku haystaan, doorashadii kursigaa la isku haystaa ee qabiil ma jiro. Labada nin ee dadkoodii dagaal geliyey federaalka yidhi aan la dagaalanana, labada ninba Xasan iyagaa dhisay. Miyaa lagaa qariyay adiga? Waa marka lagu leeyahay cadibtee naftaadiyayna adiga kaa caban. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 muftaaxiyo lagu furan masaabiir. Adiga dee yaan la sidii gaadhi bool yaalla maalinba bir lagaa saarinoo bir kale lagugu rakibin. Qodobkaa ma isla fahanay? Qodobkaa waa isla wada garanay oo caadi ayaa isla wada akhrisanay. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idinkula dardaarmaya oo usiikum nafsii wa nafsakum aan idinkula dardaarmaya, waar ha u dhimanina tolay, ha u dhimanina nimankaa idinka xaraabaysanaya, waar ha u dhimanina nimankaa idinka xaraabaysanaya nolol raadiya. Caqliyadiinna iyo garaadkiinna iyo maskaxdiinna la kaashada. Wax allaala waxay ku sheegeenna erey ka mida oo macna kuu samaynaya in fact ma jiro. Hadduu jiro qof macna samaynaya, dee waa idiin furayay khadka telefoonka, waa layga soo qaraaci karaa idaacadda Radio Alcadaala, waa idiin furaya. Hadduu jiro hal qof oo macnayn karaa oo odhan karaa.
Abtiga soo dhawow, Liibaan Cadaala in the building. Waa inaa kala abtiga u ahayd. Waa ku salaaminaa, waa isku falogaraysanaya. Xaaladda ka war abti. Abti waan ku salaamay, keligaa baan ku soo qabanaya.
Maxaa khaldan?
Waan ku salaaminaa caaqilka shanta Soomaaliyeed, Liibaan Cadaala.
Dee bal waaye, barnaamij baan wadaaye, dega.
Haye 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 haye, nafsiga soo deg, waan ku soo qabanaya abti. Haye haye abti, keligaa baan ku soo qabanaya. Nafsiga kasoo deg, arag kasoo deg, aan ku soo qabtay. Waa Liibaan Cadaala waa.
Meel khaldan baan taabtay. Halkaan taabtay awel iska yara badow baana iga raalli noqda. Dad mala wax soo tuurayun baan dee taabtay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaal, yaan lagugu guurin, yaan lagugu guurin, yaan lagugu guurin. Waxaad noqotaa siyaasi. Qodobka aan idinkala hadlayaana, siyaasadda Soomaaliyeed in badan baan ku soo jiray. Waa arkaysaa nina garhkaygu caddaaday, bidaarna aan leeyahay. Shaxdooda in badan baan ku soo jiray. 8 sano nabad sugid baan Ingiriis ka dhiganayay iyo dembi baadhis. Politicska Soomaalidana aad baan u baadhaa. Soomaali ninka ugu doqonsan baanahay, laakiin haddana intaasi waa simple, waan fahmi karaa, waa wax la fahmi karo, waa wax fudud. Shaxda talaayay inay tahay shax danaysta uu wato. Shaxda yaa Isaaqa, yaa Daarooda, yaa Hawiya, yaa Hartiyay, federaal baanu diidanay, maamul goboleed annaga wax iyaga waxa gaar ah Hawiye. Waan fahamsanay, xataa ninka doqonkaa yaqaana sida anigoo kale. Intaa ma fahamteen? Waa waxa ugu fudud, waa ABCD.
Xarfaha Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Alif, ba, taasa, carabi. Malcaamada lagugu dhigo ma wax adago culus ba? Waa alif, ba, ta, sa. Ha ku degdegin walaal qoriga markaa, ha ku degdegin. Asxaabtii kursiga isdhistay bay saryanaysa. Kursaa laysku haysta walaal. Puntlandna layskuma haysto, Hawiye iyo Daaroodna layskuma haysto. Asxaabtii kursigan isdhisatay bay saryanaysaa. Waad fahantay? Hadduu Siciid Cabdulaahi Danay madaxweyne yeyna, qabiilkaa doontaba noqo walaal, albaabka ka fur. Halkuu ku yidhaa iga furo, ka dhac, u bannee waddada. Kan maanta fadhiyana u bannee waddada, kii shalayna u bannee baanu ku lahay. Waddada u bannee. Adiga maxaa kuu danaa? Adiga dowlad baa kuu danaa. Iyagu hadhow kursiga ha isku qabsadaan, laakiin kii joogaba waddada u bannee ee sheegta federaal. Federaalkuna waa intaan u baahanay, waa dowladnimo u baahanay. Dowladnimo ayaynu u baahannahay haddaynu Soomaalinahay. Marka federaal waddada banneeya. Haddaad Kismaayo joogto bannee, hadday soo fadhiisato Togdheer iyo Hargeysa waddada bannee walaal, ka dhac. Hadday Gaalkacyo kusoo fadhiisato walaalo u bannee. Haddii kale adaa wax kula, wallaahi adaa wax kula, qof kale wax kuma laha. Ilaahaygaan ku dhaartee, suma wallaahi baan kugu dhaaranaya, oo bilaahi baan kugu dhaaranaya, tallaahi baan kugu dhaaranaya, qofka wax kule each person ka qayb qaatay ayaa weliba ugu ayaan daran. Iyagu way dhaawacmayaan, annagu laakiin inta caafimaadka qabnaana wax waa ku laanay. Soomaali oo dhan ba wax ku laa in dowladnimada dee maalin walba la hor istaago. Marka dowladnimada hala fasaxo. Nimanka kursiga isku haystana waxaan leenahay taandhada isla tago oo idinku sheekaysta, ama beesha caalamka wada yeedha, ama dee odayga Geeska Afrika iyo Ismaaciil ba isla tago Carta. Walaalaheennan Soomaaliyeed shalayba dowladnimada Cartaa laynooga dhisay. Ninkan aqoon-yahanka iyo Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika isula taga intaad isula tegi laydeen shisheeye. Sokeeye ilay ma daalo. Dowladdan dariska ee Jabuuti halkaa shir Soomaaliyeed ku qabsada, ama dee Garowe ku wada hadla ama Muqdisho ku wada hadla. Waa xisbiyada iyo Axmed Islaan Axmed iyo Danay iyo Xasan iyo isla fahmay intaa. Waa fahantay maan malaynaya. Laakiin ha ka dhegaysanina kalay qoryo soo qaatay waa laynagu soo duulay, waa beentiisa. Tii maantaada maanta taagan baa hortaada lagu beeniyey. Isaaq kuguma soo duulin. Dagaalkii hartinimo hortaada lagu beeniyey oo lagu yidhi harti la yidhaha ma jirto, Laascaanoodna reer baale, Garowana reer baale, oo lagu yidhi Isaaq iyo harti waxba kama dhexeeyaan, oo lagu yidhi Cirri iyo Danay waxba kama dhexeeyaan, oo lagu yidhi Hargeysa iyo Garowe waxba kama dhexeeyaan. Oo Cirhana 17,000 oo dollar diyaaraddii private jetkaa bixiyey, Danayna sooriyadii qaabilsanaatay, saa loo qaybsada. Xasan iyo Farmaajo, Danay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhisayna dhexdooda walaala ku waalanin. Maantana kursigii bay kala ridanayaan. Shalayna iyaga xulafay ahaayeen wada socday oo madaxweynihii ka horreeyey ridayey. Adiga marka maxaa ku dana? Dee ciidanka federaalkaa cidima laha, xildhibaanada federaalkaana cidima laha, wasiirada federaalkaana cidima laha, calanka federaalka ee buluugaana cidima laha. Waa la wada leeyahy. Kaa fasax markaa, kaa fasax. Haddaad calan xaafadeed xiisa qabtana walaal, 30 sanaad haysatay Puntland, Hargeysana 30 sanaa la haystay. Qooshkii baa la kala xadaya. Maalinta Khamiista Ciidagala ule biyaha, maalinta Arbacada Isxaaq baa ule koobkii biyaha kuugu celiyo, Jimcahana Sacad Muuse biyaha ule, Sabtidana Gabooya biyaha ule. Maxaad ku haysaa marka 35 sano Somaliland? Caasimadii Hargeysa ee lalahaa waa caasimad ee 35-ka sano ee dowladnimada ayay qabiiladii hagbad ku galeen. Lama wada waraabin karo. Ciidagale iyo Arab maalin lama wada waraabin karo. Madaamaha Hargeysa saasaa loo kala degaa.
Iska daa in Hargeysa la wada waraabiyo, laba qabiil baan maalin la wada waraabin karin. Waa maanta khudbaddii maanta ee wasaaradda biyaha ayaa tiri masalluhu wuxuu leeyahay maalin heblaayo, masale ayaa dego Cidagale. Axmed Gure iyo Cakaare waxay leedahay maalin heblaayo. 26-ka Koodburo Sacad Muuse waxay leeyihin maalin heblaayo. Daami waxay leedahay maalin heblaayo. Niyub Hargeysa waxay leedahay maalin heblaayo. Saxaaqiya afartii qabeele, afartii habrood ee midabadaan ka degtay Hargeysa. Hankii qarankaa rumoobay weye. Markaa qarankii Somaliland baa duulay. Hankii qaranka ayaa rumoobay bilxaqiiqa. Mar haddii Arabna Sabtida cabayo, Ciidagalana Salaasada cabayo, Sacad Muusena Khamiista cabayo, Jimcahana Daami cabayso, hankii qarankaa rumoobay. Hankii Puntlandna iyo kii Hartiyeedna wuu rumoobay. Mar haddii BK iyo Goosha Isaaqna 30,000 oo laana la siinayo, saakana hankii Majeerteen baa rumoobaya. Deetana wiilal Majeerteena ayuu danay dabka ku guraya. Deetana hankii Majeerteen baa rumoobay. Berri toolena waxay ka dagaalamayeen baa loo keenaya, la odhanaya waa ciidankii federaalka. Ilaa isagaa madaxweynaha berri toole, waa it could be, waa suurtagal inuu isagu madaxweyne noqdo. Wuxuu isagu berri toole ka dagaalamayey ayaa la keenaya. Hana qoslin, waa run. Cabdullahi Yuusuf waa la keenay, ilaa Laascaanood baa la keenay. Danay hadduu madaxweyne noqdana ciidankii federaalka waxaa la keenaya Garowwe. Wala marka waxaad la dagaalamaysa muddadii baad kursi la doonaysa. Danay haddaad kursi la doonaysa, maanta kursiga wax ma ku qabtaa? Maantaba uu fadhiyahay, waa madaxweynihii Puntland. Maanta wax ma ku qabtaa? Ka Hargeysa wax ma ku qabtaa? Ka Kismaayo wax ma ku qabtaa? Ragga maamul goboleedada haysta wax ma ku qabtaan? Maya, waa gaajoonaysaa. Mid wax ku qabaa ma jirto. Maamulka u weyni Somaliland buu ahaa, waa kaa biyaha qaybsanaya. Kuwa kalena ka liitaan markaa way ka dambeeyeen maamul ahaan. Gaajaa loo dhimanaya magaalada Hargeysa, qooshkaa la kala xadaya, laxooxda la dubayo ayaa reer buul degan banaanka dhigay. Sidaan barnaamijka hore idinku sheegayay, qooshkii baa laga xaday oo qooshkii baa la kala xaday. Biyihiina hagbad baa lagu galay oo waa wareegto, qooshkiina waa la kala xadaa. Marka wixii saaka Gaalkacayo in ciidankii hubkii aa gurataan, waxay dhacday 1991-kii in shacbigu ay gurtaan xerooyinka ciidanka hubkooda. Berri toole hubkaa waxaa laga yaabaa wiil Cumar Maxamuud, wiil Cumar Maxamuud inuu ku toogto. Nin kastoo ku taliyeyna caqli xumo ku taliyey. Berri waxaa laga yaabaa laba isafdhaafay mid inuu cadhoodo isku toogtaan. Berri waxaa laga yaabaa mid inuu isbaara meel ka dhigto. Berri waxaa laga yaabaa dumar in lagu qabto, lagu qabsado qoryo. Berri waxaa laga yaabaa mid inuu naftiisa ku qaraxto oo wiila lagu waayo. Aan markaa dowladnimaa la doonayay. Saaxiibadii isdhisay shalay toole kursiga saakana isku eriyanaya, walaalayaanay idin xiijinin. Lacagtaada iyo ta Puntland buu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku yihi. Saakana la dagaalan baa lagu leeyahy. Marka ayaa stupid? Xasana stupid maaha, Danayna stupid maaha, laakiin stupidku waa adiga. Stupidku waa ka Isaaq, stupidku waa ka Hawiye, stupidku waa ka Harti, stupidku waa ka Ogaadeen, stupidku waa ka Isaaq. Maaha Ciro, Deney, Axmed Madoobe, maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta maaha. Stupidku waa kay subaxba si u sheegaan, ay subaxba si odhanayaan sidaasay sax ku tahay maanta. Stupidku waa adiga olaa. Stupidku waa ka iska dhimanaya meelaha ordaya. Ninkaad shalay tole cashuurtaadii ku soo saartay, eed cashuurtii Garoowa ku soo saartay, isla ninkii soo saaray miyuu xaq kugu leeyahay caawa inanku yidhahdo kaalay soo dhima, kii baynu islaynaynaa oonu isafgaran weynay? Warkay ka dhacdaa?
Saaba saartee oo lacagtaadii ku saaray. Gabadh baan arkayay maamulka Puntland lacag ka qaadataa. Waxay leedahay Hawiyayna soo weeraray, Hawiyayna soo weeraray. Oo walaal soodii shalay Daarood kursiga ka tuuray. Gabadhaasi dadkii u ololeynayay bay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana miidiyaha waan ku jiray. Saasaan u eego, markaasaan idhi, miyaana iyadii ahayn? Saale waa iyadii. Saale, maxaa khaldan? Maxaa khaldan baan idhi. Ha daaroodayne. Waxay tiri Xasan iyo waxay haystaa Siciid Cabdilaahi Danay, aan dhex gallo. Adigaa shalay Cirro wati haa, laakiin dee odhan maayo waxay haystaa muxuu ahaayey qabiilkayga iyo Ciro. Dee ma odhanayo Ciro waan dhisay, waa nin khaldan. Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo Danay Xasan Sheekh Maxamuud dariiqi uu ka leexday dowladnimada, laakiin ay tiraa talo Hawiyeyna soo weeraray. Dee intaasaanan iibsan, inta khaldani waa intaa. Dhisitaanku ma khaldana. Qof kasta Soomaaliya siyaasi waa inuu dhisaa, xisbi ku biiraa. Waayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed baa la yidhaha. Maamul goboleedyadiinuna waxay yidhahdaan gofartonoolayaasha haysataan ee Dana iyo Hargeysa iyo Jubbaland, gofartornoorada aa haysataanna waa maamul goboleed. Marka labadii kala garta. Talay ree hebel baa ina weerarayo kursiga haysta miyaan odhan karaa caawa? Dee maya, reerkii doonaa waa fadhiistee, laakiin siyaasi baan dhisoo waa iskaga tegaysaa. Haddaad ku qanacsantahayna la fadhiya, haddii kalena waxaad tiraahday si qaldan buu wuxuu wadaa, laakiin tollaay maxaa keenay ree hebeley? Maalintaana dumarkii lacagtaa qaadayey Daarood Majeerteena madaxweyne Daarooda ridayey kaawiyana keenay bay ka mid ahayd. Laakiin ka dhimanaya waa wiil yar oo iska caadif iyo $100 la siiyey, ama Isaaqa ama Harti ama Daarooda. Waa fahanteen? Runtiina waan ka naxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoryaha loo dhiibayo. Anigu hal dagaalun baan geli lahaa, sidaan idiin sheegay, dagaal Soomaaliya dhulkooda dad kale ku haystaan, qowmiyado kale. Ilahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Dadka islaamka ee shahaadanaya dhulkooda inay qowmiyado kale oo ajaanibay qabsadaan ma ogoli. Dagaalkana waan ka qayb geli lahaa.